Laakiin arrin macawisle iyo dagaalo iyo qabiilka in laisku huriyo arrin soconaysa maaha baan leeyahay. Weliba si cad waxaa looga qabtaa arrintaas. Taasi waa arrinta weliba gobolka Buuhoodle qaabilsan iyo Buqdharkayn weeye, oo aad mooddo ciidankii qaranku markuu meesha ka soo baxay ee dagaal weyne ka dhacay meeshaas in hadda lagu buunbuuninayo arrin qabiil. Meesha qabiil waxba ka wadi maayo, waa lagu kala tegaya. Taa la ogaa.
Waar dagaalka gala.
Dagaal baa ka jira. Maalin ama laba hadduu istaago dagaal baa ka socda oo ka dhacaya.
Fadhigii ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ay ka soo xaadireen badi xildhibaanada golahaasi, islamarkaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxay xildhibaanadu dood ka yeesheen xaaladda amniga dalka, iyagoona xildhibaano kala duwan oo doodaasi ka qayb qaatay ay siyaabo kala duwan uga hadleen xaaladda amniga wakhti xadirkan Somaliland ay ku sugan tahay.
Oo waxa meeshan ka dhacay aynu ognahay Buqdharkayn ee ka socda Qorilugud iyo Buuhoodle waa nabadgelyo xumo, nabadgelyo soo jeeda maaha. Weliba buunbuunaya Qorilugud iyo Buqdharkayn buunbuunaya ee qarimo lagu wajaho ka badbaadiyey, ka kaxeeyey, qabiilnimada ku wajahaya ka waantoobna marka horeysa aakhiradooda ha u tureen, wax kale hadday u turi waayaan. Ummadda islaamka haddii la isku dirana fiimadaa ninkii kiciyaa qabadii, waxaana kala xisaabtamaya Ilaahiisa abuurtay kownka keenay. Awal markaan cid kaleba loo saarin oonu ku ciqaaban yahay ninkii wan kelme ka geysta xumaato ah meel wax ka dhacayaan isagaa qaba. Adduunkana waa laga jiraya, aakhirana waa laga jiray. Horta taa ogaado. Awal waxaan leeyahay marka u horeysa dadkaas dad wada dhashay weeye. Meelaha gobollada bari bay colaaddu u badan tahay. Nabadgelyadaas si wacan baa qaybaha qaar loo galay, wayna ka sheegnay. Meelaha ka mid a sababo awgeed ba haddii aan loo geli karahayn, laakiin waxaa la doonayaa in duco midaysan iyo nabadgelyo midaysan oo baaqa laga soo saaro si xal loogu helo furaha nabadgelyada. Laakiin haddii arrinta qaranka la qabiileeyo, meesha qabiil waxba ka wadi maayo, waa lagu kala tegaya. Taa la ogaado. Arrintani qaran bay doonaysaa in loo galo oo arrintaas nabadgelyada dadkan walaalaha ee wada dhashay ee wiil iyo aabbihiisa ee iminka la qaybtii macawisleyda koonfur ka jirta baa ka soconaysa, waxayna anfacaya maaha. Weli way wada ognahay dhammaanteen. Inagu ciidan qaran baan leenahay. Maadaama ciidan qaran ahay, macawisley baa iminka soconaysa oo arrin qabiil baa arrintaa loo bedelay. Ninka ku talay xukuumaddana ugu baaqaya arrintaa inay wax ka qabataan, si toos ay wax uga qabataan. Arligan koonfur ma aha macawisley kama shaqaysa, ay dowlad baa ka shaqaysa, ciidan qaran baa ka shaqeeya. Ciidan qaranku wuxuu ku dhaqaaqaya iyo xukuumaddan iyo taladeeda xitaa innaka inoo taallaay. Laakiin arrin macawisle iyo dagaalo iyo qabiilka in laisku huriyo arrin soconaysa maaha baan leeyahay. Ha laga waantoobo arrintaa, waxna ha laga qabto. Weliba si cad waxaa looga qabta arrintaas. Taasi waa arrinta weliba gobolka Buuhoodle qaabilsan iyo Buqdharkayn weeye, oo aad mooddo ciidankii qaranku markuu meesha ka soo baxay ee dagaal weyne ka dhacay meeshaas in hadda lagu buunbuuninayo arrin qabiil. Arrintaa waxaan lahaa halkaa waxaa laga qabto. Waxaa jirta arrin kale oo nabadgelyada wax yeelaysa oo dalka gudihiisa ka jirta oo guurtidan aynu ka tirsannahay la soo wada eegaya, dhammaan dadku soo wada eegayaan. Ragga qaar baa carab ku dhufanayay. Xeer baa bil iyo xoogaa yaalla golaheenna. Xeerkaa yaalla golaha wakiiladu ka soo gudbay. Xal baa beel beelaha ka mid a Somaliland ay mooday oo lagu kala qaboobay in nabadgelya ay ku dhacaysa dalka sidaa kaga dhacaysaa oo lagu wada qaatay, dadka badankiisu ku wada qaateen. Arrintii nabadgelyada innakoo qaabsanoo guurtaynu hor taallaa suuqana waxaa la xogmaga xaajo waa dilaa ama fula xabsa ma ogee. Arrintaasi dhammaan ummaddii Somaliland waxay soo eegaysaa maqaaxyaha markaad maraysay, war xeerkii maxaa ku samayseen? Munaafiqna wuu shaqaynayaa, waxa inaga bixin bay been abuur ka sameeyeen. Ay waxaan odhan lahaa midho birta duduub baa loo liqa. Wax allaala wixii nabadgelyada qaabilsan baynu qaabilsannahay aanu, ummadduna waxay ku soo heshiisahay xeerkaas si degdega la isu dhaafi, si degdega haddii la doonayo inaynu inagu dadka u talinno oo golahani golihii ummadda u talin jiray uu noqdo oo golahani uu shaqeeyo. Xeerkaa laga hadlaya si degdega oo oon la eegin weliba la'alluu golaa soo gudbiyey, majority buu ku soo gudbiyey, waxaa soo jeedisay beel baa soo jeedisay, ummaddii oo dhan baa qaadatay. Innaka waxaynu ku haysanaa waa waxaan macquul ahayn.
Ta kale dalkeenna dee dhib baa ka jirta, dagaal baa ka jira. Maalin ama laba hadduu istaago dagaal baa ka socda oo ka dhacaya. Berigii hore guurtu way shaqayn jirtay, laakiin dad way oggolaayeen, xaajadooday u dhiibi jireen, dabadeedna guul baa Ilaahay inaga siin jiray. Iminka waxaad moodaa in markaad tidhaahdo war ama nabad ku ka taliya ama arrintan ka taliya, la odhanayo hoyd waar iska tag. Marka waxaan leenahay Horta marka hore aynu innagu ku baaqno nabadgelyo, cid kastaa inay nabadgelyada ay oggolaato, cid kastaa inaynu nabadgelyo ku baaqno ayaan jecelahay, inaynu guurti ahaan nabad ku baaqno meel kasta oo dalkeenna ay dhibi ka jirto, tay doonto ha noqoto, ha yaraato, ha badnaato, inaynu nabadgelyo ku baaqno, nabadgelyo ku baaqno si fiican oo dhiblibna aynu u talinno oo aynu u fadhiisanno oo aynu bal cid kasta ciddii dee wax inaga yeelaysa ama wax inaga qaadanaysa inaynu dee raadinno, la xidhiidhno, watashi la yeelanno. Innagu bal horta aynu nabad kuna baaqno, kuna talinno, kuna fadhiisanno, maskax ahaan aynu u baadhno halkaa maxay nagala gudboon, yaa aynu halkaa kala hadallaa, yaa ina oggol, yaa arrinteennaa qaadanaya. Arrintaa waxaan leedahay wax allaale wixii kaleba intaynu maanta iska dhigno, haddii waxaynu ka qaban karro ama awoodi karro ama aynu yeeli karro, aan nabadgelyada isugu geyno, nabadgelyada aynu isugu geyno, aynu nabadgelyada isugu geyno, aynu nabadgelyada ka talinno. Taa intaasaan wuxuu yidhi lama arag nin naxariis ka helay nabad, nin naxariis ka helay dhagar cogaaleeda buu yidhi. Waxa dhacay cidina kuma faa'iidin, waxa dhici doontana cidina ku faa'iidi mayso, dagaal cidina ka faa'iidi mayso, dagaal cid ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jirto. Wixii dhacayna way dhaceen.
Nabadgelyada dariiqii loo mari karee kal kastaba dhulka ay wax ka jiraan ee dhibaatadu ka socoto, dhibaato weyn baa socota, dhibaatadaa weyna socota. Waxaan aaminsanahay anu marka hore waxaan inuu yahay wax dibadda nagaga yimid. Iyo Soomaalidu waxay tidhahdaa af masiibo lagama dhowro. Bulshadeennu aad mooddo inay u baahatay ammaan darro oo wax allaale iyo waxa xun uu la buunbuuninayo. Arrinku meel walba waa geli karaa. Shalay halkan arrin baynu kaga hadalnay, arrinkii aynu kaga hadalnay si nidaam oo sharci un baa loo hadloo, qaabkii ay wax u socdeen shaqadu u socoto un ha u socotaa layidhi ee kalfadhiga goluhu u soconayay waa la soo jeediyey. Adeerow naga daa Axmedow hadalka, odaygaagii weynaaba hadlaye. Waxaan uga socdaa waxa weeye, markaan leeyahay dadkaa u baahday dhibaatada ama dagaal iyo yani dhib uu doonaya, wax wanaagsan isfaraya inta badan oo ka hadlaya arki maysid. Haddaad habeenkii miidiyaha daawato oo aad aragto ood eegto, wax wanaag doonayaa waxaase leedahay oo nabadgelyo doonayaaba ma jiraba. Waa arrin walwalkeeda leh. Shalay halkan waxay Soomaalidu tidhaahdaa, markaynu ka hadlayna arrimaha caynkaana, waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyni wuxuu ku hadlaana waa dardaaran, waxa uu cunaana waa jal. Haddaynu bulshadeenna soo arki jirray, wax inagu cusuboo badan baa jira. Waxaan uga socdaa oonu leeyahay arrin yar maaha. Markaan le waa loo baahday, waxaa kutusaya waxa le waar ilaahu fitnada inaga demi oo nabadgelyo inoo xasili oo nimcaynu ku jiraa. Maanta ninkii waddanka soo maray wuxuu soo maray ogi wuu garanaya, wuu arkay. Golaha maanta aynu saa u fadhino oo anigu waxaan soo joogay la waayey miis lagu fadhiisto, kursi lagu fadhiisto, mikrofon lagu hadla, daa warqadna wax lagu qora aan lahayn, haba teeba la kala baryo, labada gol la kala baryaan. Maantana halkaynu marayno horumarka waddanku waa la arkayaa. Markaan le waa loo baahday, waxa weeye miidiya habeenkii haddaad daawato Waad naxaysaa waxaa ka socda. Waxaan tusaale uga socdaa, shalay halkan baynu fadhiisannay, ajandihii baynu ka doodnay, waa nimo ra'yi buu soo jeediyey oo isku biyashabatoo la yidhi waar kalfadhigii wuu socdaa, iminkuma bilowday, aynu ajandahan intiisan qaybtan kan saaka ka hadlayno kale ka hadalno, xeerarkan aanu madax bannaanaano. Xeerku hal qodob ma ahayn, hal qodoboo keliya hato iminka la danaynayo dadka badankiisu dadka qaar danaynaya ma ahayn. Wuu badan yahay xeerku, qodobo badan baa ku jira oo u baahan eegis oo dib u eegis u baahan. Xeerka maanta la soo saaro 100kii sano maalin baa looga baahanaya, 100 sanaa lagu soconaya. Waxaan uga socdaa, waxaan uga daba tegayaa waxbaa socda guddoomiye iidda. Waxaa la yidhi waxay xal miidiyaha ka dhacaya waad arkayseen. Waxaa la yidhi waa layna wanjalo. Waxaa la yidhi guurtidu xeerkii way ka saartay ajandahaba. Xaggee lagu saaray? Annagu maanaan ogeyn meelkaa lagu saaray. Dee xeerkiiba waa la tuuray oo waa laga saaray. Waa fitna waxa ay la kicinayo, fitna la kicinayo weeye, dhibaato la abuurayo weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku in waxan laga waantoobo oo ummadda waxan la yska daayo. Wixii walba xagga xun baa loo rogayaa. Halka aan fadhinayna arkayna babliga aynu kaga jirnay baa waxaa loo beddelay in la yidhahdo Saleebaan wuu tuuray xeerkii, biyihii buu u dhigayaa. Waxaa marka caynkaa la leeyahay soo dadka lama kicinayo, waa fidno dadka kicinaysa maaha, oo dadka qaar iyo fidno lagu kicinayo oy qaarkeen ku hadlayaan. Waxaan leeyahay war waxaa loo baahan yahay bulshada in la iska daayo waxa dhibta abuuraya, in la iska daayo waxa xuna la soo qaadanayo, in waxa wanaagsan iyo wax kaleba. Haddii warka laysu rag waaweyn oo xalay la waraysanaya baan arkayay oo waxaa ku hadlaya waa maxay? Waa se waxa nabadgelyada hadhow nabadgelyo darra keenaya maaha, se waxa shakiga abuuraya maaha, se waxa dhibta abuuraya maaha. Waxaa loo baahan yahay waxa caynkaasa in laga taxadiro oo laga fekero oo dhibteeda laga hadlo loo baahdo. Caydiid intaa haddaan soo dhaafay, waxaan leeyahay anigu malaha dadku wuxuu u baahday markaan istaagay, malaha dadku dhib uu baahdaan isiri in dhibaataa loo baahan yahay malanaya. Dalku dee waa saa u sheego, wax nabad qabana wuu leeyahay, wax wanaagsanna wuu leeyahay. Yani dhibaatooyinka jiray ka mid tahay miidiyahan xalay ku arkayay laba ninoo la kiriib baa lasoo qato, waa la isku geegeeyey, laba ninoo isku jawaabayo, mid waliba geestiisa galaya waar dagaalka gala, oo kii kale halkan galaya dagaalka galanaya, ku kalena halkan galaya waar dagaalka gala. Yani mashaakilka iyo dhibaatada socotay ka mid tahay.
Hadday dowlad tahay iyo shicib hadday tahay iyo hadday dhaqan iyo waxgarad tahayba, aad baa loogu gurmaday, waqti badan baa la geliyey. Golaha guurtiduna kaalintii kaga habboonayd ayuu runtii ka qaatay. Ilaa iyo maalinkan maantaana way ku maqan yihiinoo waynu ognahay. Waxaa halkaa loo fadhiyaa ee lagu kala dhex jiraa waa dadkii wada dhashay gobolkaas ee isku midka ahaa inay sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen in laga shaqeeyo. Waxaan is idhi hal kaalin baa meesha ka maqan. Kaalintaa waxay tahay dadka dhulkaa degani, hadday xagga Burco tahay iyo hadday xagga gobolka Sanaag tahayba, dee dadkii saaxiibal caqliga ahaa ee waxaan oo kale markay dhacaan gurman jiray ee dhammayn jiray ee ka hawlgeli jiray ee meel kasta weliba ka hawlgeli jiray, kuwii baan kaalintoodii meesha ka maqantay. Ilaa weligeedba laba reer oo meel wada degan ama laba qof way isku dhici jireen, dee dadkii meesha wada deganaaya.
Arrinta Buuhoodle ayaan jecelahay in wafdi aynu diro, ma garanaysaa? Halkaas xaggan Soolna dee waynu uga baahantay iyada lafteedu. Markaa nabadgelyadu waynanu haddii Alla ka dhiga ka Burco halkaa uu Sahal yidhi, ma garanaysaa, nimankii waxaa qaban jiray baa ka maqan. Reer Burco way tageen, cuqaal iyo, ma garanaysaa, iyo salaadiinba way tageen Ceel Afweyn, way ka too noqdeen. Waxaan ogahay haddana waxay tageen Buuhoodle.
Anusaan xogagaal ku ah. Marka waxa weeyaan Cali Saahidna way soo dhammaanaysaa insha Allah. Marka waxa weeyaan waa Sool iyo Buuhoodlow meesha iminka ma garanaysaa ay hawluhu ka jiraan. Anigoo ku dari maaye Boorame, Boorame waa nimca, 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 waa nimcay, wax dagaalina kama jiraan. Marka waxa weeyaan labadaa meelood, Sool iyo Buuhoodle, aynu focuska saarnaa si aynu cid ugu diri lahayn oo nabadgelyada inagu guurtubayna kama shaqaynayno dagaal. Qodobkaa shalay laga hadlayey, ma garanaysaa, xeerka aynu dubu dhignayna, rag badan baa igula hadlay oo yidhi, ma garanaysaa, war Salebaan bahalkii miyuu qooyey, miyuu tuuray suuqa markan u baxay, ma Salebaan baa idinka adkaaday? Waxaa waxba kama jiraan. Dee waa xeerkuuna 82-ka inaas ayuu xeerku ka dhexeeyahay. Haddii dib loo dhigiyo haddii hore loo soo dhigaba waa waxayna sugaya. Wixii lagu kala badbaadayana anigu waan ogolay, ma garanaysa, xagga hore aan u taagan. Wixii aynu ku kala badbaadayna Somaliland haddaynu nahay, dee guurti baynu nahay, waa inaynu ka talinaa, ma garanaysa. Wixii aan lagu kala badbaadayn dee adeer lama hor dhigo. Nabadgelyana waxaa la iyada adaa ku noola, iyagu kuma noola. Kurante amaynaan fadhin haddaan nabadgelyo ahaan jirin. Waxaanan leeyahay meel walbo Somalilandba ee dabka baxayaba dee waa inaynu ka hor tagnaa, guurti baynu nahay.
Haddii Alla kuu roon yahay, sidaynu u doonayna iyaguna hadhowto dee ay ku soo dhacaan oo laga shaqeeyo. Waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa oo xildhibaanadii horena ay yidhaahdeen oon ku raacsanahay, nabadda in lagu fara adaygo. Waxa weeyaan hanti dadka ka wada dhaxaysa weeyaan oo inaga wada dhaxaysa, qofna uma godnaa. Waxa weeyaan taladeenni iyo tacabkeennii oo dhammi dee Somaliland haddaynu nahay, nabadda raadinteeda geed walba waa loo fadhiistay, si dhan walba waa loogu dhaqaaqay, looma kala hadhin. Tacabkeen iyo taladeenniba waxay ku dhammaatay nabadgelyada, sidii aynu dee Somaliland nabadgelyo noqon lahay. Iminkana waxa weeyaan Somaliland dee marka shan meelood loo qaybiyo, saddex baa nabadgelyaa. Inteenna waxaa ka badan nabadgelyada doonaysaa ka badan inta nabadgelyada diidan, waanay nici doonaan. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: nabadaad ninka haysa iyo naqwa xaruhu kuu yaqaanaan.
Qaybta anshuxuna xitaa wuxuu xukumayaa habarta shaaha iibisaa hadday laamiga ku daadiso shaah in la xidho. Markaa waxaan leeyahay xeerkaa golahana wuu yaallaa in la ansixiyo. Arrinta kale ee ah Cali Saahid, Cali Saahidna waa iska dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.